Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaynu wax yaroo kooban ka odhan doonaa xadiid ka mid a axaadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo runtii macno aada iyo aada u weyn xambaarsan. Xadiidkaas wuxuu inoo sheegayaa, walaalayaal, ama waxaa la odhan karaa runtii qofka muslimka ah noloshiisa inta adduunyada uu ka nool yahay sidii uu u dhaqmi lahaa inuu u sheegayo. Xadiidkaasi, walaalayaal, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegayaa saddex xidhiidh sidii aad maaragtay u wanaajin lahayd ee aad si fiican ula dhaqmi lahayd. Xidhiidhka koowaad waxa weeyaan, walaalayaal, xidhiidhka qofka iyo Ilaahay u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Ka labaadna waxa weeyaan xidhiidhka qofka iyo naftiisa u dhexeeya. Ka saddexaadna waxa weeye xidhiidhka u dhexeeya qofka iyo dadka kale. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxa uu leeyahay: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Xidhiidhka adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala idin dhexeeya waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqato meel kasta oo aad joogto, camal kasta ood samaynayso, meel kasta oo aad joogto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo. Awaamirta Ilaahayna amray, walaalayaal, waxay u kala qaybsamaan laba: in lagu amro inaad wax la timaado, ficil aad la timaado oo aad wax samayso, iyo in lagu amro inaad ka istaagto oo aadan samaynin. Haddaba sidee baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga cabsan karaa shay lay amray inaan sameeyo oo aan samaynayo? Haddii aynu tusaale ahaan usoo qaadano salaada oo kale, salaaddu, walaalayaal, waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, waqti bay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baqo. Salaaddii waxaad ilaalinaysaa waqtigeedii, shuruuddeedii, arkaanteedii, khushuucdeedii, inaad dhammaan waxaasoo dhan ilaaliso adoo Ilaahay subxaanahu wa tacala kaga cabsanaya. Waa ficilkii aad samaynaysay inaad Ilahay kaga baqato. Ta labaad, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu ina amray inaynu ka tagno, macaasidii iyo dunuubtii Ilaahay ina amray inaynu ka fogaano, inaynu Ilahay kaga baqano iyadana. Taasina waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala beenta iska ilaali buu ku yidhi oo been ha sheegin, inaad Ilaahay adoo kaga cabsanayo beenta iska dayso. Xanta oo kale, inaad Ilaahay subxaana wa tacala adoo kaga cabsanaya iska dayso. Meel kasta oo aad joogto, camal kasta oo aad samaynayso, Ilaahay subxaana wa tacaala alla ka cabsigiisu qalbigaaga ha ku jiro. Arrinta labaad waxa weeyaan, walaalayaal, xidhiidhka adiga iyo naftaada saad ula dhaqmi lahayd. Qofka muslimka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood, bal wayba dhacaysaa, in ay dunuub iyo macaasi iyo qalad uu ka dhaco. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaantii kaa dhacday waxaad ka dabageysaa xasano iyo wanaag ka dabagee, waayo way tirtiraysaa. Walidalika qofku mar kasta oo uu dembi ku dhaco waxaa loo baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacala uu toobad keeno, Ilaahay usoo noqdo, usoo laabto, Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay cafi weydiisto oo xumaantii uu sameeyeyna uu camal saalixa ka dabageeyo. Arrinta saddexaad waxa weeya, walaalayaal, qofku suu ula dhaqmi lahaa dadka cumuuman, dadka oo dhan suu ula dhaqmi lahaa ee uu maaragtay ula noolaan lahaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecad wanaagsan oo maaragtay dabacsanaan iyo wanaag, oo dadka maaragtay inaad xumaantaadana dadka ka ilaaliso, wanaagaagana aad dadka gaadhsiiso. Taasay maaragtay suurtagal ku tahay in qofka muslimka uu dadka khayrka maaragtay u sheego, khayrka gaadhsiiyo, wanaagga gaadhsiiyo, khayrka la jeclaado, xumaanta iyo dhibaatadana uu maaragtay ka ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa dhammaanteen inuu kuwa khayrka faafiya inaga dhigo. Waa aad iyo aad baan idiin salaamayaa, gaar ahaana waxaan aad iyo aad u salaamayaa walaalahay Cusmaan Sans oo Cabdiwahaab uu maaragtay madax u yahay oo soo saaraha barnaamijkana ah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhammaantiin aad baad mahadsantihin. Wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.